Soo dhawaada dabashana qiimaha badan. Wararka aan idiin haya hadeerta soo dhacay waxaa ka mid ah hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo doobiyey, islamarkaana sheegay in waddankiisa uu sugayo dagaalo kale oo dhaca, waana 25-ka bisha sideedaad 2025. Wararka ugu dambeeya dunida sidoo kalena warar aad u xiiso badan oo kale ayaa idin haya. Isla Iiraan ku bilaabo horta, quwadaha dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka, ayaa doonaya in maalinta berri ee saalise ah ama Tuesdayda berri ama sida taqaani Talaado ay ka dhaco shir, ayay yidhahdeen, u dhexee doona wadamadan, ayay yidhaahdeen, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Britain, France iyo Germany, laguna qaban doono magaalada Geneva ee xarunta diblomaasiyadda ee waddanka Switzerland ugu taala. Waxaa la sheegay in wadahadalladu ay noqon doonaan wadamadii qeybta ka ahaa 2015-kii heshiiskii caanka ah JCPOA, kaasoo Maraykanku uu kala kiciyey 2018-kii mudaxileedka hore madaxweyne Donald Trump bishii shanaad. Wararka ayaa xaqiijinaya in shirkan diiradda lagu saari doono in dowladda Iiraan laga dhegeysto bal sida ay iyadu wax u rabto, kadib markii ay Maraykanku ay ku celceliyeen islamarkaana ay sheegeen in la burburiyey hubka nukliyeerka ahaa. Laakiin madaxweyne Donald Trump iyo dowladda Maraykanka ayaan haba yaraatee wax yuhuna u haynin ka qaybgalka shirar ay ugu yeedhay inaan loo baahnayn, maadaama hubkii nukliyeerka ahaa iyo meeshii uu yaallo oo dhan ay uu aaminsan yahay madaxweyne Donald Trump inay baabiyeen oo cagta mariyeen, islamarkaana ay ka takhaluseen. Dhanka kalena, hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay shirqoollo la maleegay oo ka dhacay, ayuu yidhi, wadamada reer Yurub iyo kuwa reer galbeedka oo loogu tashtay waddankiisa iyo waxyaalihii laga doonayay. Isagoo ka hadlayay masaajid ayuu xalay waxa uu khudbad u jeedinayay dadka dhalinyarada ah ee masaajidka soo xaadira, gaar ahaan kuwii ku tukanayay, wuxuuna sheegay inay tani tahay wax runa. Waxa uu sheegay inay si saxa ay u sheegi karaan ama ay u garan karaan waxa dhacay, wuxuuna ku tilmaamay in qof kasta oo caqli leh oo dadnimo leh maanta uu doonayo laba shay inay u noqdaan lama taabtaan. Wuxuuna sheegay in dadka reer Iiraan ay jiraan waxyaale ay ku kala aragti duwan yihiin. Way jirta, ayuu yidhi, waxyaale yar yar oo aynu isku kala aragti duwannahay, waa sax, bini aadan ayaynan u nahnay, ayuu yidhi, khaladaadka iyo weliba inaynu kala sii wax u aragno. Laakiinse laba shay ayuu sheegay inaanu ka midaysan yihiin. Wuxuu ku tilmaamay ta koowaad inay tahay difaacista waddanka naf iyo maal ee waddanka, madax banaanadiisa, qarannimadiisa iyo gobonimadiisa. Talabaadna inay tahay systemka waddanku inuu noqdo system islaamiya. Labadaas ayuu sheegay, wuxuuna ku tilmaamay labada inaysan cidina doonaynin maanta majoritiyada iyo aqlabiyadda guud ee waddanka inay ka tanaasusho. Wuxuu yidhi dagaalkii inoo dhexeeyey inaga iyo kooxda sanuuniyadda waxaa jiray, ayuu yidhi, dadaallo aad u xoogan oo la doonayey in waddankeena lagu labadableeyo. Ujeeddada ugu badan ee lalahaana wuxuu ahaa waddanka in la dumiyo, kadibna la keeno oo meesha dusha in lagaga keeno koox dabadhilifa, ayuu yidhi, oo sahanuuniyadda u shaqaysa. Isagu weligii muusan isticmaalin ereyga Israa'iil. Wuxuu yidhi Iiraan waa qaran gebi ahaanba isdhinac taaga ciidankiisa marka ay timaado in laisgarab taago, waana qaran, ayuu yidhi, gebi ahaanba cadowga ku noqday kana naxiyey ahaana kii jabiyey. Wuxuu yidhi si loo qaado arrimahan oo dhan, kooxda sanuuniyadda waxa ay samaysay, ayuu yidhi, in ay markii u horeysay ay isku dardarsadeen waxaad abuuri kartaan qalalaase iyo kalsooni darro dadka dhexdooda ah, kadibna waxaa dadku ay noqon doonaan kuwo salbabakha marka dhowr sarkaal la dilo. Wuxuu sheegay inuusan taa fahansanayn. Ilaahay ayaa mahadleh, alxamdulilah, ayuu yidhi, waddanku wuu midaysan yahay. Waxaa jira, ayuu yidhi, waxyaale aynu ku kala duwannahay aragti ahaan, laakiinse kolkay timaado difaacista qarankeenna iyo sharcigeenna waxay tahay, ayuu yidhi, mid lama taabtaan. Waxa uu sheegay in cilaaqaadka u dhexeeya Washington iyo Tehraan uu gebi ahaanba burburay sanadkii 1979-kii, wuxuuna ku tilmaamay ujeeddada ugu weyn ee u burburay inay tahay markii dowladda Maraykanku ay maqashay ereyga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ereygana ay ka dideen. Sidaa daraaddeedna markii dambe ay dastuur ahaan u qaateen, ayuu yidhi, Qur-aanka Kariimka. Sidaasna waxa uu ku sheegay hadalkiisa dheer. Wuxuu sheegay in uu jiray shirar kala duwan oo lagu qabtay waddamada reer galbeedka, kaasoo uu sheegay in lagaga wada xaajooday ama lagaga hadlay sidii dowladda loo dumi lahaa. Markii inagu aynu gebi ahaanba aynu ka hadlanay sideen waddankeena u difaacnaa, waxaa jiray, ayuu yidhi, in saraakiisha sanuuniyadda Israa'iil ee Mossad iyo kuwa Maraykanku ay ka wada xaajoonayeen, ayuu yidhi, in ay dowladeenna ay dul keenaan, ayuu yidhi, koox maraanina, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay yihiin dad waalan, uusan odhan karin, ayuu yidhi, waa dad wax isku falaya, waayo ma jiro, ayuu yidhi, kuwani in ay yihiin dad muwaadiniina. Wuxuu sheegay in shir ka dhacay mid ka mid a waddamada Yurub looga wada hadlay sidii dowladda loo bedeli lahaa, kadibna islamarkaaba loo bedeli lahaa dastuurka islaamiga ah, islamarkaana looga abuuri lahaa, ayuu yidhi, dowlad dabadhilifa oo liidata, ayuu yidhi, iyo dad, wuxuu yidhi, farta loogu yeedho. Hadalkan ayuu sheegay in gebi ahaanba lagu fashiliyey tallaabooyin la yaab leh oo uu ku tilmaamay inay noqon karto, ayuu yidhi, mid masiirka ummadda ah. Isagu wuxuu sheegay tusaale ahaan inuusan halkan xil iyo xoolo gaara ku qabin, islamarkaana uu oday meesha ilaaliye u yahay. Wuxuuna sheegay in naftiisu ay tahay mid ka mida kuwa la qiima ah gabadha ugu yar, ayuu yidhi, waddanka Iiraan. Cunugta inoogu yaree daraarigta saaran iyo nafteedu maanta waa isku qiimo, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inuusan haba yaraatee waxba aysan ku kala duwanayn nolol ahaan.
Iyo weliba mustaqbal ahaanna ayadu ay ka fiican tahay. Dhinaca kalena ee wararka wacala dhinaca darasada bashana qiimaha badane waxaa ka mid ah sida aadka u xoogan waxyaalaha loo hadalhayo iyo weliba sida issoo taraysa in dowladda Maraykanku ay hadeerta ka fakarayso sidii loo xakamey lahaa carada dadka Maraykanka ka imaanaysa ee lacagaha dulsaarka ee loo yaqaano tacriifooyinka, taasoo keentay in qiimaha raashinka iyo cuntadu cirka isku shareero. Dad badan ayaa qoray in maalin dad badan ayaa la arkay oo arkay in maalin walba markay soo adeegtaan ama adeega aadaan oo is yirahdaan wax yariisa soo gado, ugu yaraan 130, $140 kaga kacaya wax yar oo aan naf lahayn. Taasi cadaadiska ayay ku kordhisay madaxweynaha Maraykanka Trump. Trump waxa uu hadeerta uu sheegayaa in laga fakerayo dhowr arrimood oo ay ka midka tahay in dadka ama maamulkiisa in ay wax bedelaan oo dadka laga caawiyo cuntooyinka, xilli sidoo kalena dowladda madaxweyne Donald Trump ay go'aansatay in arrimaha cuntooyinka ee wadanka dadka la yareeyo, sidoo kalena la yareeyo dhammaanba gacanta la siiyo dadka oo ay ka midka tahay caafimaadka Medicaidka iyo Medicareka. Iyadoo taasi ay jirto ayaa madaxweyne Donald Trump waxaa la sheegay haddana inuu la kulmayo qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Jamhuuriga oo iyagu sheegay in doorashada soo socota bish sanadka dambe dabayaaqadiisa ay ku adkaa doonto in ay mar kale ay helaan aqlabiyadda haddii ayay yidhahdeen sidan kusii socdaan. Dhanka kalena gobolka California dalka Maraykanka ayaa meel mariyey, dedejiyey, islamarkaa meel marinaya dheh, islamarkaana dedejinaya toddobaadkan inay isku yimaadaan oo ay shan degmo horle ay kusoo darsadaan, ayadoo sidoo kale laga baqayo degmooyin kale oo gobolada xisbiga Dimuqraatiga ah inay taa sameeyaan. Taa ayaa ka mid ah in aqalka Koongareeska dalka Maraykanka la kordhi doono, xildhibaano dheeraadan lagu dari doono. Arrintu waxay kasoo bilaabatay kadib markii gobolka Texas xubnaha xisbiga Jamhuuriga ay go'aansadeen in ay soo saaraan ama ay sameeyaan ilaa iyo shan degmo oo cusub oo dib u degmeyn la yidhaahdo. Dib u degmeyntaas oo qaadatay in si degdega loo suubiyo maamul iyo weliba waxaa la yidhi hanaan cusub oo markaasi muujinaya in khariiradii waddanka wax weyn laga bedelay, gaar ahaana gobolka Texas. Taasina khilaaf u dhexeeya labada xisbi ayay keentay. Labada xisbi khilaafkoodina wuxuu gaadhay meeshii ugu xumayd, ayadoo dhinaca kalena la sheegay in haatan laga baqayo in dalka Maraykanka ay marba uu gobol ku dhawaaqo in uu isballaarinayo. Gobolka ugu weyn ee xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka uu ka taliyo dalka Maraykanka marka laga hadlayo shanta gobol ee ugu sii waaweyn waa gobolka markaasi Texas, halka gobolada kale iyaguna kamid gobolada waaweyn ee dalka Maraykanka ama populationka badan sida California, New York, Illinois iyo gobolada lamidka tahay ay ka taliyaan, halka gobolka Ohio isaguna kamid gobolada fooda hore ku jira xisbiga Jamhuuriga uu qayb ahaana ka taliyo, sidoo kalena ay jiraan xubno kale oo xisbiga Dimuqraatiga ka tirsan. Tii oo ay sii dheer tahay markaasi ayaa la yidhi dabcan in ay jiraan handadaado iyo isku hanjabaado deegaano kale oo laga yaabo ayaguna inay dhibkooda ay keenaan ama ay markaasi muranku uu sii xoogeysto oo uu sii ballaadho. Hagaag dabashana qiimaha leh, faahfaahinta halka uu ku dameeyo karo baad maqli doontaan wararka dambe idiin soo hayo khilaafka ka dhashay Israa'iil, sida loo difaacayo iyo sida aan loo difaaci karayn.